Khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo, cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horana. Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan ka inta khalad laga galo cafiya. Nin raga xaaskiisa oo xilihiisa ah waxaybuu u dhashay aan waxba ka bedeli karin ya in darteed yiraahdo gabadheena noogu fur, ama aad gabadhaadii furteeda warqadeedii siiso, reerkeeda ku dirto.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegaysanaysa wiil ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa ninkii dhibaatada ba'an u geystay Farxiya Fiska miyaa cafis weydiistay. Bal waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban u gaar muuqaalka. Soo dhawaada. Marka ninkii qabay Farxiya Fiska oo dhibaatada ba'an u geystay oo xalay ka soo muuqatay aaladda social media ayaa isna markiisa hadlay. Ma waxay tahay inuu cafis uu ka dalbanayo Farxiya Fiska? Muuqaalkanse muxuu yahay? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan. Cafiskaasbe ma ka aqbali doontaa ayaad is leedahay? Hole la dhammaysto ilaa ay dhammaadka. Adigu se oraahdaada waa ii muhiim ee qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo, cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horana. Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan ka inta khalad laga galo cafiya. Nin raga xaaskiisa oo xilihiisa ah waxaybuu u dhashay aan waxba ka bedeli karin ya in darteed yiraahdo gabadheena noogu fur, ama aad gabadhaadii furteeda warqadeedii siiso, reerkeeda ku dirto, adigoo dhibaato kale ka baqaya ama in gabadha dhibaato loo geysto ama wax kala yimaadaan baa timaadaa. Haddana waxaan leeyahay taa la arjigeed, hadday taasi timaado inaadan adiguna aanad cuqdadi aanay kusii gelin oo aad u aragto kuwa kan laftigooda kuwa walaaladaya oo khaldamay ya oo khalad galay. Carruurtaad markay kaa khaldantay waad cafisaa. Inaad u aragto walaaladayo khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo, cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horana. Marka waxba inaanay cuqdadii ku gelin halkaa ku iloodo. Hadday mid kaa xumaato, mid ku oqol oona cid kaa xumaan yaad helaysaa. Laakiin haddii aan dhihi lahaa walay qabyaaladii, walay takooray, aan wax weyn ka dhigo, way noqonaysaa. Haddii aan dhinaca kale kasoo istaagon sambal ka dhigana, aan iraahdo waa family iska xun, reerkaygii xumaaday, taasna way ku yaraanaysaa, ta kalena way ku weynaanaysaa. Marka labada dhinac dhinacii aad doonto qaada weeye. Dhinacan Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan ka inta khalad laga galo cafiya. Sababta aan u jeclahay, waxaa laga yaabaa, Khaalidow, ummaddu waxay tirisaa dhibaatooyinka soo gaara ayuu bani aadamku tiriyaa, laakiin ma tiriyo wanaagga uu la kulmiyo intiisa badan. Waa sababaha aan ugu jeclahay Soomaali dadkayga, anaadka ugu jeclahay. Dhibaato kasta oo kaa soo gaarta, heegtaa doonta ahow, waxaad haddii aad eegto inta wanaag kaa soo martay waad ilaaweysaa. Anigu waa markii toddobaadan guursado, aabbaan ahay laba caruura leh.
Oo ubad baad dhashay ba?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inantaydu waa 9 jir, Columbus Ohio ku dhalatay, Maraykan.
Maraykanka.
Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir, Bosaas ku dhashay. Guurkuna waa markaygii toddobaad, waana calaf.
Soo guursatay.
Ha. Wala uu calaf yahay guurku.
Aad iyo aad. Qaarna waa kala tagteen.
Iminka hal xaas baan leeyahay.
Marka waxay ka dhigan tahay lix baad soo kala tagteen.
Lix baan soo kala tagnay.
Adigoo aad u daayar weliba.
Dabcan.
Yaraan baad ku shaqaysatay.
Waxaan dhihi karaa age-ka iyo guurku iskuma xidhaan dhihi karaayo. Waa ayad quraano, calaf baad ku guursataa, calafna waad ku kala tagtaan, walow sababta ay mid jirta tahay, laakiin waa calaf sidaan anigu qabo.
Noloshu waa calaf.
Noloshu waa calaf.
Waa hagaag. Carruurtu waa laba laakiin.
Carruurtaydu waa laba, waa inan iyo inan.
Maasha Allah, waa Ilaahay ku barakeeyo.
Khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo, cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horana. Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan ka inta khalad laga galo cafiya. Nin raga xaaskiisa Xilihiisa ah waxaybuu u dhashay aan waxba ka bedeli karin ya in darteed yiraahdo gabadheena noogu fur, ama aad gabadhaadii furtid oo warqadeedii siiso, reerkeedii ku dirto, adigoo dhibaato kale ka baqaya ama in gabadha dhibaato loo geysto ama wax kala yimaadaan baa timaadaa. Haddana waxaan leeyahay taa la arjigeed, hadday taasi timaado, inaadan adiguna aanad cuqdadi aanay kusii gelin oo aad u aragto kuwa kan laftigooda kuwa walaaladaya oo khaldamay ya oo khalad galay. Carruurtaad markay kaa khaldantay waad cafisaa. Inaad u aragto walaaladaayo khaldamay oo aanad cuqdadiis gelinoo halkaa ku iloodo. Cidaan Soomaali ahayna Soomaali ma horana. Marka waxba inaanay cuqdadii ku gelin ood halkaa ku ilowdo. Hadday mid kaa xumaato, mid ku oqol oona cid kaa xumaan yaad helaysaa. Laakiin haddii aan dhihi lahaa walay qabyaaladii, walay takooray, aan wax weyn ka dhigo, way noqonaysaa. Haddii aan dhinaca kale kasoo istaagon sambal ka dhigana, aan iraahdo waa family iska xun, reerkaygii xumaaday, taasna way ku yaraanaysaa, ta kalena way ku weynaanaysaa. Marka labada dhinac, dhinacii aad doonto qaada weeye. Dhinacan Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaagsan ka inta khalad laga galo cafiya. Sababta aan u jeclahay, waxaa laga yaabaa, Khaalidow, ummaddu waxay tirisaa dhibaatooyinka soo gaara ayuu bani aadamku tiriyaa, laakiin ma tiriyo wanaagga uu la kulmiyo intiisa badan. Waa sababaha aan ugu jeclahay Soomaali dadkayga, anaadka ugu jeclahay. Dhibaato kasta oo kaa soo gaarta, heybtaa doonta ahow, waxaad haddii aad eegto inta wanaag kaa soo martay waad ilaaweysaa. Anigu waa markii toddobaadan guursado, aabbaan ahay laba caruura leh.
Oo ubad baad dhashay ba?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inantaydu waa 9 jir, Columbus Ohio ku dhalatay, Maraykan.
Maraykanka.
Waa 9 jir inantaydu, inankayguna waa 7 jir, Bosaas ku dhashay. Guurkuna waa markaygii toddobaad, waana calaf.
Soo guursatay.
Ha.
Laakiin toddobadii Aad iyo aad.
Wala uu calaf yahay guurku.
Qaarna waa kala tagteen.
Iminka hal xaas baan leeyahay.
Marka waxay ka dhigan tahay lix baad soo kala tagteen.
Lix baan soo kala tagnay.
Adigoo aad u daayar weliba.
Dabcan.
Yaraan baad ku shaqaysatay.
Waxaan dhihi karaa ageka iyo guurku iskuma xidhaan dhihi karaayo.
Aad iyo
Waa ayad quraano, calaf baad ku guursataa, calafna waad ku kala tagtaan, walow sababta ay mid jirta tahay, laakiin waa calaf sidaan anagu qabo.
Noloshu waa calaf.
Nolosha waa calaf.
Waa hagaag. Carruurtu waa laba laakiin.
Carruurtaydu waa laba, waa inan iyo inan.
Maasha Allah, waa Ilaahay ku barakeeyo.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.